Dadaal, adkaysi, go'aan qaadasho iyo sabar. Islaam Aljaduuc oo u dhalatay Urdun oo 30 jir ah ayaa u suura gashay inay shahaadada digtooraha ka qaadato jaamacadda Urdun oo ay ku takhasustay waxbarashada gaarka ah. Inkasta oo ay maqalka naafo ka tahay, haddana marna kama quusan hadafkeeda. Naafanimadu kama aysan horjoogsan doonisteeda oo waxay awooday inay ka gudubto si ay u gaarto hadafkeeda iyo himiladeeda. Doctor Aljaduuc waa haweeneydii ugu horreysay ee u dhalata dalka Urdun ee qaadata shahaadadan marka la eego bulshada dalkeeda, iyadoo naaf ka ah maqalka. Waxayna tilmaamtay inay doonayso inay ku guuleysto hamigeeda ku aadan inay wax ka bedesho habdhaqanka iyo fikradaha la macaamilka dadka maqalka naafada ka ah. Aljaduuc waxay heerka dugsiga hoose iyo sare ku baratay dugsi gaar ah oo loogu talagalay dhagoolayaasha oo qiyaastii 40 kilomitir u jira hooygeeda, waxaana safarkeeda ku wehelin jiray walaasheed oo iyaduna naafo ka ah maqalka. Guusheedii dugsiga sare waxay ahayd caqabadii ugu horreysay uguna weyneyd nolosheeda. Intaa kadib waxay waxbarashada gaarka ah ka bilowday jaamacadda Urdun. Dadaal iyo adkaysi ayay kusii wadatay waxbarashadeeda. Dadka naafada ah waxay la kulmaan caqabado kala duwan, ayay tiri Aljaduuc, oo ay ugu badan tahay aragtida bulshada ee dareensiinaysa inay ka hooseeyaan. Nasiib darro, tani waxay ku riixdaa dad badan oo naafo ah inay go'doomaan oo ay ka fogaadaan dadka iyo inay waxbarashada iyo shaqadaba ka didaan. Waxay tilmaamtay in hay-aduhu diidaan inay shaqaaleysiiyaan dadka maqalka naafada ka ah oo ay ka hor istaagaan inay helaan fursado shaqo oo la mid ah kuwa lixaadkooda uu Eebbe u dhammaystiray, halka dadka naafada ahi ay leeyihiin awoodo kala duwan, sida inay kaxeeyaan baabuur iyo inay maamulaan shaqada oo ay qabtaan howlo sare, sida ay sheegtay Aljaduuc. Inkasta oo ay hooyo u tahay laba carruur ah, haddana waxay awood u yeelatay inay isku wado shaqada, waxbarashada jaamacadda iyo howsha guriga. Waalidkeed, walaalaheed iyo saygeeda waxay ka qayb qaateen guusha ay gaartay. Aljaduuc waxay guursatay nin ay qaraabo yihiin oo isna maqalka naafo ka ah, waxayna u dhashay laba carruur ah oo lixaadkoodu u dhan yahay, waxayna rajaynayaan mid saddexaad. Aljaduuc waxay tidhi: "Saaxiibkii wuxuu igu taageeray waxbarashada, waxau iga caawiyey daabacaadda iyo diyaarinta cilmibaarisyo aan sameynayay. Waxa uu waqtigiisa ku bixiyey sidii aan u raadin lahaa bugaag iyo tixraacyo cilmiyeed iyo soo saarista waxaa cilmibaaristu u baahan tahay. Hooyadeyna waxay iga caawisay daryeelka carruurta." Dadaalkeedan miro dhalay wuxuu sidoo kale fariin wacyigelineed u dirayaa dadka naafada ah, taasoo muujinaysa in yoolkooda ay ka miro dhalin karaan iyaga oo aan waxba ka duwanayn bulshooyinka ay la nool yihiin.